Waaya daawadayaal, ku soo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wani anigu waa Maxamed Saciide Saxaaf. Aanse ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanada maamulada Galmudug iyo Puntland iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey saraakiishii ku dhintay ama ku geeriyooday qaraxyadii lala beegsaday ka dhacay maalinimadii shalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilahay ha u naxariiste. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay aas qaran oo Gaalkacyo loogu sameeyey saraakiishii shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay afafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Salaada janaasada ayaa marxuumiinta wadajira waxaa ugu tukaday ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Puntland iyo Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo saraakiisha ciidamada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlayay aaska ayaa sheegay inaysan marnaba niyad jebin karin weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedba uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan runtii nagu dhacday. Maantay hadal badan nooma furno. Ciidamada qalabka sida haddaan nahay, waxaa noo yaalla waajib gaar ah oo ah inay nimankaa cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed haldoorkoor ayagoon kala sooceyn sida macno darrada ah dhiiggooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya, waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino haddii Ilaahay ogolaado. Waana u qorshay doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax ay muxuu ahaa ii sheegay ay dabcan ay xusiistaan ayagana haddii Ilaahay ogolaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tilmaamay inay ku dadaalayaan sidii loogu falcelin lahaa weerarkii shalay lagu dilay saraakiisha ciidamada.
Cadowga caadaystay, dhaqanka ka dhigtay dadka waxgalka Soomaaliyeed inay beegsadaan, xaqdarre ku dilaan, diin la'aan ku dilaan, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dhadhamiyaan xanuunka xaqdarradu ay leedahay, inay dhadhamiyaan Alla ka rajaynaynaa. Kalsoonina waa ku qabnaa insha Allah inaysan xaqdarro joogtaynta xaqdarradaas inaan sii socon doonin. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inayn u midowno halka cadow oon leenahay oo ah argagixisada diin la'aanta ku xalaalaysatay dadka dhiiggooda. Meel usoo wada jeesanno waa in yar oo qowlaysato ah iyo inay lumiyeen intaas insha Allah inaan usoo jeesanno, gacanta isu qabsanno, guushana ka xaqiijinno jidkii ay walaalaheenna mujaahidiinta halkaas qaraxa shalay kula beegsan ay mareenna inaan inteena kale ku shaqayno oon marno.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba iloobi doonin saraakiishii shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Gaalkacyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Wixii waxaan leeyahay un ducayno, Ilaahay janatulfardows ha siiyo, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalahayaga. Insha Allah, insha Allah guulaan ku dambayn doonaa. Annagana waa daba soconnaa insha Allah. Meesha u socdaan way nooga horeeyaan, annagana waa dabagelaynaa.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo inoo soo koobaya warbixintaas. Isla magaalada Gaalkacyo saacadihii ugu dambeeyay wararka naga soo gaaray waxay sheegeen sidoo kale lagu aasay Ilaah u naxariistay Maxamuud Yaasiin Tumay oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta magaalada Gaalkacyo, isla markaana wararku ay sheegayaan in isla magaalada Gaalkacyo laga qaaday qaar ka mid a dadkii ay soo gaareen dhaawacyada halista ee ka soo gaaray qaraxii magaalada Gaalkacyo shalay ka dhacay, iyadoo dhaawaca halistana loo qaaday magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, kadib markii wax lagaga qaban waayey isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug. Warbixintaasoo iminkana soo gaartay waxaa inoo soo koobaya waryaheena Shuuke Aadan Gurey.
Ee degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumay oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii shalay galinkii dambe ka dhacay goob lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku taala koonfurta Gaalkacyo ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala waqooyiga Gaalkacyo. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay labada guddoomiye ee gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, wasiirro ka kala tirsan labada maamul, Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid, xildhibaano iyo shacab. Ilaahay ha u naxariistay Maxamuud Yaasiin Tumay ayaa kaalin weyn ka qaatay nabadaynta iyo xasiloonida Gaalkacyo. Sidoo kale wuxuu intiisa badan waqti ku bixin jiray sidii shacabka Gaalkacyo ee waqooyiga iyo koonfurta isku dhexgeli lahaayeen loona heli lahaa Gaalkacyo mida oo nabdoon. Dhinaca kale, xabaale ku yaala koonfurta Gaalkacyo waxaa lagu aasay saraakiishii askartii ku dhimatay qaraxii shalay oo ay ka mid yihiin taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdilcasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii ciidanka Danab iyo ku-xigeenkiisii. Waxaana aaskooda ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Puntland ee Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiinta labada maamul ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, afar qof oo dhaawac halista qaba ayaa maanta loo qaaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey isbitaalada Gaalkacyo. Inta la xaqiijiyey qaraxii shalay ka dhacay Gaalkacyo waxaa ku dhimatay 14 qof, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen. Shuuka Aadan Gurey, telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Shuuka inoo soo koobayay warbixintaas. Wila kana kala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada London. Waxaa inoo soo socda warbixino kala gedisan oo ay ka mid tahay ilaa iyo inta imika la ogyahay sagaal qof oo ku geeriyooday mid ka mid a isbitaalada ku yaala dalka Turkiga, kadib markii mashiinada amase makiinadaha waaweyn ee yaalla isbitaalkaas uu sababay dab, ayna ku geeriyoodeen tirada iminka la ogyahay sagaal qofood, halka shaqaalaha caafimaadku ay sheegeen in taasi ay tahay mid niyad jebinaysa nidaamka iyo guud ahaanba marka loo fiiriyo isbitaalada ku yaalla gudaha waddankaas oo lagu sheegay inay ka mid yihiin kuwa ugu casrisan dunida, khaasatan isbitaalkaas oo sida gaarka loogu daaweynayo dadka uu ku dhaco caabuqa cudurka COVID-19. Balse markaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay kulan ducaa oo loogu duceynaya qaar ka mid ah ama guud ahaanba dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Farxaan.
Ayaa ahaa mid loogu ducaynayay Allaha u naxariistay saraakiishii, askartii iyo shacabkii ku dhintay qarax shalay gelinkii dambe ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise magaalada Gaalkacyo, xilli ay halkaasi ka socotay qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaare Rooble. Kulankan ducada ah ee maanta lagu qabtay magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jiro wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, odayaal dhaqameed, qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Waxaana dadka kasoo qayb galay kulankan ay Alla uga baryeen dadkii ku nafwaayey qaraxaas in Jannatul Fardowso Rabbi ka waraabiyo, inta dhaawacana oo u boogadhayo. Qaar ka mid a wasiirada Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ee caasimadda ayaa ka tacsiiday.
Ayaa waxaan tacsi u diraynaa Ilaahay inuu samir khayr qaba iyagana siiyo. Waa dhinteen dadkaasu, waana xaq Ilaahay ku lahaa oo aan meel kale ka imaanin. Annaguna waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Waa naga dhinteen, waa naga dhinteen, waxayna u dhinteen dalka ay iyo dadka ay u shaqaynayeen ee wax kaloo dembiyahoo dadka beegsanaya ay ka galeen ma jiro. Dadkaas waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Saraakiishii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee shalay lagu xasuuqay, arxanlaawayaashu ay ku xasuuqeen magaalada Gaalkacyo. Runtii intaanu qof ay xanuunkaas kala qayb qaadato ciidankii xoogga dalka iyo shacabkii reer Gaalkacyo, halkaas oo ku naafeeyey cadowgu, islamarkaana aan muujino in shacabkanagu intaas ay ka dhiiran yihiin, ay dhiifoonaan ay kasii qaadayaan, ayaan halkaan aan maanta isugu nimid. Runtiina aadan arrintaas aan uga gubanay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Senator Jawaahir Axmed Cilmi Shuuke oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, waxayna Alle kaga barisay in Jannatul Fardowso uu ka waraabiyo intii ku naf waayisay, intii ku dhaawacantana uu u boogadhayo.
Ilaahay ayagu waa shahiideen, waa shuhada sidii diinteenna nala kugu sheegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa albaabadiisa jannooyinka, jannooyinkiisa albaabadooda inuu u ballaqo. Asxaabtii ciidamadii qalabka siday Mas-uul dowladda Galmudug qoysaskoodii ina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii arxalaawayaashu ama qawaariijta way farxeen xalay, laakiin farxad maahan taas, waa hoog iyo ba u dambayn doona. Hadday u maleeyeen taliya Qooje iyo taliya Mukhtaar iyo saraakiishii la socotay iyo askartii inay indhihii ka rideen reer Galmudug, waxaan leenahay reer Galmudug kulligood waa wada taliya Qooje iyo taliya Mukhtaar iyo saraakiishii la shahiiday, kulligeen taasay ka siman yihiin. Waxayna u diyaar garoobeen, awalba diyaar u ahaayeen, haddana ay sii labalaabayaan sidii ay idinkaga gubi lahaayeen meelaha ugu dambeeya ood ku jirtiin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Dhuusamareeb.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Farxaan oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay waddanka Jabuuti si ay kaga qayb galaan shirka wadamada xubnaha ka ah urur dowlad goboleedka IGAD, shirkaas oo diiradda lagu saari doono xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee wadamada gobolka, iyadoo ay xusid mudan tahay in shirkan uu kusoo beegmayo xilli ay siyaasad ahaan ku kala duwan yihiin wadamada Soomaaliya iyo Kenya guud ahaan. Markay timaado dowladda waddanka Soomaaliyana ay ku eedeyso waddanka Kenya inay faragelin siyaasadeed ay ku hayso xaaladda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, iyadoo maantay warbixin ama war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda waddanka Soomaaliya lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si dhow ula socoto abaabulka military ee ay dowladda waddanka Kenya maalmahan ka wado aagga Mandheera, iyadoo hubeynaysa jabhad ay si sharci daraa dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro looga abuuro, baa lagu yiri war-saxaafadeedkaas gudaha waddanka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda waddanka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad ku soo daadguraysay magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado, baa lagu yiri war-saxaafadeedkaas, magaalada Beled Xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaas ku yaala. War-saxaafadeedku sii socda ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga digayso dowladda waddanka Kenya ficilada guracan ee ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxayna mar kale dowladda ay ku celinaysaa, waa dowladda Soomaaliya, inay Kenya ka fiirsato faragelinta qaawan ee ay ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya oo ay ka dhalan karaan, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkaas, xasilooni darri saamaysa ama saameyn ku yeelataba amniga gobolka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaadanayso tillaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda waddanka Soomaaliya. Wafdigu hogaaminaya madaxweynaha waddanka Soomaaliya ka qaybgalaya shirkan degdega ee ay yeelanayaan wadamada urur dowlad goboleedka IGAD ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in lagaga hadla arrimo kale oo quseeya guud ahaan gobolka, khaasatan dagaaladii ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya ee ay u dhexeeyay ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba ciidamada TPLF amase qoomiyadda Tigreega gobollada ay maamulaan ama ay maamuli jireen ee dhanka waqooyi ee dalka Itoobiya. Hadda sida ay noqoto kulanka degdega ee ay yeelanayaan wadamada ku midoobay urur dowlad goboleedka IGAD, khaasatanna isha lagu hayo arrinta amase siyaasadda markay timaado sida ay u kala fog tahay aragtida siyaasadeed ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya, oo mid midka kale uu ku eedeynayo, khaasatan dowladda Soomaaliya ku eedeynayso dowladda waddanka Kenya inay ku hayso faragelin, ayaan haddii ay beedmo maalmaha fooda inugu soo haya aynu ku ogaan doonaa wixii ka soo baxa kulankaas ay yeelanayaan madaxda wadamada urur dowlad goboleedka IGAD ee lagu qabanayo waddanka Jabuuti. Waayo haddaa wadayaal wiilalkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka kale ee qaybaha dambe warka aad ku daawan doontiin haddii ee beedmo waxaa ka mid ah khaasatan waddanka Turkiga oo saacadihii ugu dambeeyay wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in ugu yaraan ay geeriyoodeen 9 qof kadib markii uu dab ka dhashay isbitaal ku yaala gobolka Gaziantep ee ku yaala dhanka koonfur bari ee waddanka Turkiga. Waxaana sidoo kale isbitaalkaas uu dabku saameeyey, khaasatan dadka uu saameeyey isbitaalku uu saameeyey dabku ayaa ah mid si gaara loogu daaweeyo dadka uu ku dhacay caabuqa COVID-19. Warbixintaas ayaad ku daawan doontiin haddii ay beedmo qaybaha dambe ee warkeena.
Balse markaana magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa kulan ku yeeshay xubnaha baarlamaanka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, waxayna kulankooda ay ku go'aansadeen in waqti kordhin loo sameeyo madaxweynaha maamulkaas si uu usoo magacaabo xubnaha golaha wasiirada. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu kusoo dhisay golihiisa wasiirada. Dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu dhigayaa madaxweynaha golihiisa wasiirada inuu kusoo magacaabo muddo 45 cisho ah oo ka bilaabmaysa marka loo dhaariyo xilka madaxtinimo, waxaana haatan u harsan keliya 7 cisho. Xildhibaanada Hirshabelle oo cod gacantaaga ku ansixiyey muddo kordhinta soo dhisada xukuumadda ayaa madaxweynaha waxay ugu dareen muddo 45 cisho ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa sheegay inay ansax tahay muddo kordhinta soo dhisada golaha wasiirada Hirshabelle.
Xildhibaanada howlka joogay waa 56. Waxaa ogolaaday oo gacanta u taagay in madaxweynaha la siiyo muddo kordhintaas 56 xildhibaan. Waxaa ka aamus, wax ka aamusay ma jiraan, xildhibaan diidayna ma jiro. Sidaas bayna ansax ku tahay, insha Allah, madaxweynaha loo siiyey waqtigaas.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad tayo leh. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Cali Nuur oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Jowhar. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa banaanbax ku sameeyey qaar ka mida muruqmaalka qoda carrada kaawada loo yaqaano ee lagu dhiso dhismayaasha in badan oo ka mida laga dhiso gudaha waddanka Soomaaliya. Waxayna telefishinka Universal u sheegeen inay jiraan shakhsiyaad iyagu si xoog ah u afduubay shaqooyinkay qaban lahaayeen ama ay qaban jireenba. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Halka ka shaqeeya qodista carrakaabada ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga cabanayaan shakhsiyaad ay sheegeen inay sor istaag ay ku sameeyaan halka ay ka soo saartaan nolol maalmeedkooda oo ah qodista carrakaabada, waxayna banaanbaxaasi maanta ku dhigeen deegaanka Jasiira. Dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dalka inay wax ka qabtaan cabashadooda, islamarkaana ay soo farageliyaan shakhsiyaadkan ay sheegeen in ay sor istaag ay ku sameynayaan halka ay ka qodanayaan carrakaabada.
89 sanaan joogaa, xabadayduna waa ushaas baakoora. Dagaal uma qooryooni. Haddii nafta laygu dhibaasehe isma celi karo, he aan qaranjuufo aan taagaya walaxaan un taagaa. Ku soo dhowaadha intaas dadkoodi waa ku dacweynay, dowladu ha naga qabato, waa ku dacweynay nin walba ciddiisii. Haddana waxaan u sheegaynaa dowlahda waaye, mahaan hunguri ka cunayna naga dhex fadhaan. Haa, naga wareega maan dhahna, naga wareegi maayaan, tiknikana waa wataan. Haa, kaawada waa haa.
Sheen kaawooyinkii laga shaqeeyayay dadka dhuxusha shidanayeen intooriba ay u yimideen ay yidheen wixii oo dhanba annagaa ka shaqaysanayna, idinkana qaaja idin disha caligaroob haddii annagaa falanayna ay taagan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax naga inay naga soo gaartay naga qabato.
Lamaadna cuntul daruurigi mahaan ka raadsan jirnay ay u soo dhigteen.
Halka ay dadkan isku soo baxa ka dhigayeen waxaa soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilacow Maxamuud, isagoo sheegay in cabashada dadkan ay gaarsiin doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabashadiina waxaan gaarsiinaynaa dowladda, waxaana sida ugu dhow gaarsiiyeynaa gobernatoraha gobolka Shabeellada Hoose, waxaan gaarsiiyeynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabashadiinu si muhiim ah ayay noo tahay inaad afkaartiina muujisiin. Waxa aad aragteen oo dhibaataana hoosaan u fiiri doonaa. Wax allaala wixii suurtagal ah ee dadkan masaakiinta ah xaqooda iyo lagu boobayo raalli ma ka noqon doono. Waa si cadaan uga hor imaahayn. Waxaad aad iyo aad aan uga mahad celinaa banaanbaxa nabadeed oo wax hadda dhibaato ah iyo wax burburin aadan geysanina. Anigaa idinkan warqabine, anoo meesha marayaan arkay. Haddaan arkana banaanbax nabadeed inaan muxuu hayta aan idinla wadaago shuxuurtiina muhiim ayay ii tahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryahena Maxamed Cabdinaasir Ayaan loo inoo soo koobayay warbixintaas. Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhaba, xabsigaas oo uu ka soconaya dhismo ballaaran iyo mas-uuliyiintu ay ka hadleen muhiimadda ay u leedahay. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Muxudiin Xusni.
Cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho ku jooga magaalada Baydhabo ayaa maanta isagoo wehelinaya wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan waxay kormeereen xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo, goob hadda dhismo uu ka socdo oo ah xabsiga ugu weyn ee Koonfur Galbeed iyo xarunta wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Mas-uuliyiintan ayaa u kuurgelayay xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe iyo baahiyaha ay qabaan, ogaanshaha dhismaha xabsiga ugu weyn ee Koonfur Galbeed halka uu marayo iyo howlwadeennada shaqaalaha wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda. Ugu horeen, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan ayaa waxa uu faahfaahiyey kormeerka maanta ay sameeyeen isaga iyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Wasiirka saxbooqda baxda cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed safarkii horena daban soo eedan danaya fursad un waynay, isu naftiis fursad un waaye, laakiin geeka maynay suura galay, falila alxamdu, in oo xabsigii horena habooqna maxaabiistii iyo ribood iyo nahnasii taliyihii guud ee Koonfur Galbeed arrimaha asluubtana soonay la jara haddana booqana xabsiga cusbaay. Ugu dambeyntiina riboodka shal qaadana horumarada cadaaladda lagu deeri dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha una ku tawaana dowladda federaalka bayuna ka wadaagna xafiiska wasaaradda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. May mahadnagay mudane wasiir, markii mahadnagay booqashada oo xafiiska geekaniga koyti iyo kormeerka guud adani la soo bidi ada iyo wasiirad Samra oo iyana ciidanka faraxsana in oo xafiiska hay booqata adoo iyo ku mid ata wafdiga kika. Mayna rajeynahay in oo mustaqbalka suuna hadda ku wada hadalnay bahda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walbadan isku bedeli doonaan, guud ahaana Soomaaliya waa isku bedeli doonaan muddada aad roogta iyo intii Ilaahaygin calafo oo arrinta cadaaladda aad ku shaqeysa. Mayna kalanaha hanin ku raagtaho inta badan ninkooy xafiiska hani booqoy. May rajeynaya in oo kulamadan iyo wada tashigaana badado doona.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Baydhabo ayaa isagana waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeerkooda iyo baahiyaha loo soo bandhigay sida ay wax ugu qaban doonaan.
Waxaan soo booqanay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Waxaan kaloon soo booqanay xabsiga cusub ee ay wasaaraddu ka hirgelinayso degmada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Mudane wasiir, waa kaaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaada qiimaha badan, warbixinta waafiga ah oo ayna siiyeen wasiirka iyo taliyihiisa, oo xaqiiqdii warbixin u baahan in si deg deg ah looga jawaabo arrimaheeda. Warbixintaas waxaan ula laaban doonaa xafiiskayga, waxaan ula laaban doonaa madaxda iga sareysa.
Muxudiin Xusni, Universal TV.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Muxudiin Xusni oo inoo soo koobayay warbixintaas. Walaalka nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada tan London. Magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay dhoofinta iyo wax soo saarka shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala ama ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo ah mid sanadlaha ayaa ahayd madashii labaad ee shirka horumarinta dhoofka Soomaaliya, waxaana soo agaasimay guddiga dhiirigelinta dhoofka Soomaaliya. Madasha munaasabadda waxaa goob joog ahaa ururada ku midaysan beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha ganacsiga iyo kalluumaysiga iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee Somali Export Maxamed Daahir Khasaali iyo Sucdi Iimaan Maxamed.
Ujeeddada aan ka leenahay madashan waxay tahay in aan ogaano islamarkaana aan aamino in aan anaga wax wada qabsan karno oo aan waddankeena maalgashan karno, gaar ahaan sektarada wax soo saarka sida xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha, si wax soo saarka dalka kor loogu qaado. Hadduu Alle idmo, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa in ay madashani natiijo ka soo baxdo, natiijadaas oo ah in shirkadaha qaar oo meesha fadhiyo Ay kala saxiixdaan is-afgarasho, islamarkaana ay isla gartaan hadduu Alla idmo maalmaha soo socdaan go'aamin doonaa in ay wax wada qabsan karaan MOU ay wax kala saxiixdaan.
Muhiimadda uu dhoofka leeyahay araba inaan ka hadlo. Muhiimadda uu dhoofka leeyahay waxa waaye qof walba wuu fahmi karaa. Waxaan leenahay khayraadyo badan oo isugu jira kalluunka, beeraha, xoolaha. Badeecooyinka qaar annaga aan haysano waxaa laga yaabaa adduunka qaarkiis inuusan haysanin. Tusaale ahaan isbaandheeska oo kale, wadamada qaar ma laga helo, mana ka jiro. Even xitaa Soomaaliya qayb ka mid ah uusan ka jirin oo gobollada ah. Inaan ka faa'iidaysano, qofkii beerla uu ka faa'iidaysto, annagana aan caawino siduu wax ku dhoofsan lahaa, siduu wax ku soo saari lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galambi iyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna.
Dadkeennuna waxay soo arkeen intooda badani waxyaabaha suuqyada caalamka lagu gado oo annaga macaan ahaana tayo ahaanna kama fiicna, laakiin suuqii sidii loo geli lahaa baa xoogaa wax naga dhimanaadeen. Waxaan aaminsanahay marka qolada tayo dhowrka, wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada dhammaanteed oo gacmaha isqabsada baa wax iyaga dhoofka ay kusoo ay hore ugu mari karaan. Waana socotaa hadda hay'addan maalintii la asaasaya maantay aqoonta loo leeyahay iyo sida fikiradooda ay u gudbiyeen farqi aada u weyn oo u dhexeeya. Waxaanan leenahay horumar dheer ay samaynaysaa.
Runtii madashaan madashii ka horreysa waxaan u malaynayaa dood badan baa ka dhalatay, waxbaa la isweydiiyey, maskax shiilaa la sameeyey, maxay tahay waxa weye waxa loo baahan yahay, baahida, caqabadaana hortaagan, maxaanu dhoofin karnaa, maxaynan dhoofin karin, maxaa hortaagan, inaad isla shiisheen oo wax laisla gaarin, waxyaabihii isla gaarin. Marka maalin walba marka waxa weye dee meeshuu lama taagnaanayo. Maanta waxaan rajaynayaa in madashan labaad gabagabadeedu waxa waaye tii hore wixii lagu soo dhiraandhiriyey oo laisla meel dhigay oo maantana lasii dhamaystiray inuu wax ka soo baxaan, wax heshiis lagu yahay, la wada shay waxa waaye wixii ka dambeeya. Marka madashan gunaanadkeeda subaxa ugu soo horeeya marka waxa waaye fulintii iyo howlgalkii howlahaasi. Marka waa mahadsantiin dhammaantiina.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur. Isla magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageeraya mid ka mid a musharaxiinta uu tartamaya inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka ee dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ay ahayd mid musharaxnimadiisa xildhibaan ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku shaacinaya Cabduqaadir Ismaaciil Cabdulle Doodishe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadan ay ka dhaceysay waxaa ku sugnaa aqoon-yahano, nabadoono, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadaasi ku sugnaa.
Waxaan si sharaf leh oo xushmad leh oo wanaag ku jiro ku soo dhaweynaynaa Xildhibaan Doodishe, Cabdulqaadir Doodishe. Waan raacsannahay, waana raacaynaa, garabna waan siinaynaa, wax shakina kuma jiro.
Ismaaciil Cabdulle Mahdi, ku soo dhawaaw qalbi furan, calool furan, gacmo furan, Hiliba Daarandoole. Yurubaad ka timid adoo iska raaxaysanayo, maanta xabad iyo qarax iyo dhibaato iyo aanan ku haynin. Kaali maanta tolkaan wax u qabaa u timid, annagana waa ku soo dhaweeyey.
Xildhibaan, soo dhawaaw, garabkaadan taaganahna mar walbo. Waa ninkii loo baahnaayo oo inuu beeshii Libi Daarandool gacanta ku qabta la rabay, waan kusoo dhaweeyeynaa.
Waxaan leenahay Cabdiqaadir Ismaaciil Cabdulle Mahdi, soo dhawow. Dadkaaga way ku taageersan yihiin. Waxaa kaaga daliil ama markhaati ku ah meesha ay kaaga soo boqoleen ama waddooyinka burbursan ee saacadaha dheer ay ku soo jireen. Adiguna waxaa tahay qof xamaasaysan oo qiiro iyo wadaniyad ku dheehan tahay oo ilaa ay Yurub kaga yimid inuu dadkiisa dhibaatada ama cariiriga haayo wax kaga qabto. Haddii fursadda Ilaahay uu kuu siiyo oo aad ku guulaysato, in uu nasiibkaaga ku saaciyo. Waxaan ku leenahay habeen alag hore iyo ayaan Allaha kaaga dhigo mid ku guulaysto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Ismaaciil Cabdulle Doodishe.
Wax dhalinyarada maanta beesha Hilibi ah oo helay boorso waxbarasho ma jiro. Saraakiil ma helinna, waxbarasho ma aad helinna, deegaanada aad degantihiin dhammaanteed ma aadan waxba kama aadan helina dowladdan maanta jirta dalka. Sababtan waxay tahay in anigii kursiga ku fadhiyay aanan waxba ka dooni karin dowladda jirta. Anigu haddaa ay doorataan, waxaan ballan qaadayaa in aan noqdo mid taladiina ku shaqeeya, Dowladda jirtana la shaqeeyo. Haddaad is doorataan, ma aha inaan meesha seexan doono, laakiin idinkaa ku soo celin doonaa. Waxaad degtaan Bara, waa degtaan Baayaa, degtaan Hirshabeellaa, degtaan dhammaan Muusaaliyaa, degtaan Muqdishoa, degtaan dhammaan. Waxaasoo dhan way ku maqan yihiin xaquuqdii aad haydeen. Xaquuqdaas waxaan ka raadin doonaa insha Allah dowladda dhexe haddaad doorataan. Nin waliba wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Waxaan ballan qaadayaa in ciidanka booliiska, militariga dhammaan ay ka shaqogeli doonaan dhalinyarada mataqaana beesha Hilibi ee ku dayacan meelaha fooraha ah. Dhammaantood waxaa la geeyaa gobollada dheer, kamana shaqeeyaan deegaankooda. Dhibaatadaas keentay in deegaankooda ayna ka shaqayn ee meelo kale la geeyo waa mas-uuliyad darrada haysata ee hoggaanka ugu sarreeya mataqaana ama matala dadkaas. Anigu hadda ay doorataan insha Allah, waxaan ballan qaadayaa in deegaanada beeshan ay leedahay u horeeyaan ay hogaamiyaan odayaasha dhaqanka, inay ayaga mataqaana ay kula xisaabtami doonaan ayaga, ayagana waajibaadka aniga iga saaran inaan macnaha gudan doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo inoo soo koobaya warbixintaas. Walaalkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal studioheena magaalada ta London. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson oo warbaahinta kula hadlay magaalada ta London. Waxa uuna sheegay in magaalada London iyo gobolada dhaca dhanka koonfur bari ee England ama dalkan England lagu soo rogaya xanibaad dheeriya oo la xiriirta sidii lagaga hortagi lahaa caabuqa COVID-19, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey uu ra-iisul wasaaruhu la hadlay warbaahinta dalka UK, ra-iisul wasaare Boris Johnson, uuna sheegay magaalada London iyo guud ahaan gobolada dhanka bari, koonfur bari ee England ama waddanka England in lagu soo rogayo xanibaad ka adag tii hore oo lagaga hortagayo in uu faafo caabuqa COVID-19, taas oo saameyn ku yeelan karta buu yiri malaayiin kale oo in badan oo ka mid ah dadka ku nool gudaha England, intooda ugu badan ay ku nool yihiin gobolada koonfureed ilaa koonfur bari ee dalkan England ilaa magaalada ta London, saameyn ay ku yeelanaysa. Ra'iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale sheegay, warbixintan uu sheegay in uu xoogga saari doono sidii looga badbaadin lahaa dadka u dhashay waddankan in uu ku faafo cudurka COVID-19. Wuxuu sidoo kale ra-isul wasaaraha warbaahinta kula hadla saacadii ugu dambeeyey iminka aynu arkayna uu sheegay in ay muhiim tahay in la xiro dukaamada iyo goobaha dharka lagu iibiyo iyo meelaha aan muhiimka ahayn oo dhan, marka laga reebo buu leeyahay meelaha muhiimka ah, iyadoo dadka dadweynaha amase ku nool magaalada London iyo guud ahaan gobolada bariga koonfureed ee waddanka England uu ku dhiirigeliyey, muhiimna ay tahay inay guryahooda joogaan inta loo guda jiray xilligan fasaxa ilaa dhammaadka bisha December ilaa sanadka cusub bilowgiisa 2021-ka, ayna dowladda kusoo rogtay xanibaadaasi uu lagaga hortago buu yidhi faafista caabuqa COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey dadka cudurka uu ku dhacayo ay tiradu sii kordhaysay marba marka kasii dambeysa. Hadba siday noqotana haddii bidmo wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe aad ku daawan doontaan. Way haban markaana magaalada Muqdisho waxay ahayd dabayaaqadii ama dhammaadkii bishii tagay November sanadkan 2020-ka markii qarax lala beegsaday xarunta Gelato Divino oo ka mid ah goobaha ganacsiga ku yaalla magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhinteen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, si badan oo ka mid ahaa lagu tilmaamay inay udub dhexaad u ahaayeen horumarka barnaamijyada iyo weliba dhiirigelinta dhalinyarada Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan oo weliba khaasatan lagu tilmaamay in goobtaa dib loo furay maantay, waxaa warbixintaasi inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Ciise Koona.
22 beri ayaa ka soo wareegtay kadib markii uu qarax dadi ay ku dhinteen uu ka dhacay maqaayadan oo lagu magacaabo Gelato Divino oo caan ka ah magaalada Muqdisho. Shaqada hadda halkan ka socota qofkii arkaa ma moodayo inay kol hore meeshani wax ka dhaceen. Cumar Sandheere macaamiisha Gelato Divino ayuu ka mid yahay. Weli waxa uu xiiseynayaa cunnooyinka maqaayadan ay caanka ku tahay.
Gelato Divino waxaan ka mid ahaa markii la furayay dadkii wax ka fureen. Saaxiibkay Maxamed Yare ayaa iska leh. Waa meel aad u wanaagsan, haddii aana dhanka kofeega, haddii dhanka shaaha, haddii aana ice creamka. Marka shaqada laga soo baxo kale ayaa lagu nastaa. Asxaab badan iyo dhalinyaro badan ba aan meeshaan ku imaan jirnay. Marka waa meel jawi yacni degan leh, sidaasaan ku jeclaystay. Sidoo kale waxaan ku jeclaystay meeshaan in laga helo waxyaabo badan oo hadda laga helay magaalada Muqdisho oo lagu soo kordhiyey. Marka waana meel base u ah dhalinyarada.
Ganacsatada Soomaaliyeed xaalad kastoo ay wajahayaan waa kuwo ku dhiiranaya maalgelinta dalka. Maxamed Yuusuf Xasan oo ah maamulaha Gelato Divino waxa uu sheegay in wax badan ay ku soo kordhiyeen shaqooyinkii ay qaban jirtay.
maqaaxida Gelato Dafino.
Waxaan ka tacsideynaa wixii maqaayadanada ka dhacay, dhallinyaradii ku dhimatay oo nooga dhimatay, Ilaahay jannada ha geliyo, hana ugu bishaareeyo. Waalidkii ka dhintana Ilaahay jannada ayagana sabirkooda ha ka siiyo, oo inay macnaha ilmahoodii ay wax soo bareen oo intaas. Midda shaqadanada, annagu shaqadii waan dhisnay meeshii, welina waan wadnaa shaqada. Maadaama gudihii aan hagaajinay, inaan furno waa ku qasbanaanay. Waan weynaynay maqaayadda, xoogaa waxbaa iska bedelay, waxyaabo yaryar oo kale waan kusoo kordhinay, safetyga wax yar oo waan ka bedelnay. Marka alxamdulilaahi, hadda way furan tahay, qof walbay u furan tahay. Wixii aan hay jirnay iyo waxaan kusoo kordhinayna waan gadnaa.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay, intaas ayaa waxaa nooga wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo akhrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahena magaalada ta London, oo isku duuban oo meel walbaad caalamka joogtaan in kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.